Waxay noqonaysaa gogol dhac oo u gogol xaarayso in maaragtay Muqdisho iyo maaragtay Abu Dhabi aan rajayhayna inay mustaqbalka ay mataano noqdaan oo wax badan oo maaragtay khibrad isdhaafsi ee taageerahaba ay halkaas noogu yimaadaan.
Dhinacyadeeda waxay hayaa waa labada gaadiid ee dowladda Imaaraadku ay ugu tala gashay maamulka gobolka Banaadir, taas oo xal waara u sii noqonaysa musiibooyinka dababkaahi, iyadoo ay xafladdan ku kala guddoomayeen Imaaraadkuna ay guddoonsiinayeen maamulka gobolka Banaadir oo goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo agaasimayaal iyo maaray xigeenka dekedda weyn ee Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wejiga koowaad baa ugu tala gashay gaadiidkan dadamiskaahi in xal waaro loogu gaaro musiibooyinka rabbaaniga ah ee dababku ay ka kacaan, taasoo ugu dambeysay musiibadii xoogganeed ee Suuqbacaad. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta kana guddoomiyey gaadiidkan ka kooban labada gaadiid ee dadamiskaahi, isagoo sidoo kale sheegay in gaadiid kaloo dadamisaha Imaaraadku ay soo gaarsiin doonaan Soomaaliya.
Macaali wasiir, maanta waxay noo tahay fursad weyn oo aan maaragtay halkan ku guddoomayno laba baabuur oo debdemis ah ay noogu deeqday dowladdan walaalaha nahay Imaaraadka Carabta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay si degdega uga jawaabeen sacaad safiir mar aan ballan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho xafiiska duqa magaalada oo aan codsi rasmi ah oo qoraal aan ugu gudbinno baahiyaheenna si ay u kala horeeyaan. Waxaa ka mid ahaa inay noogu deeqaan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka nadaafadda waddooyinka, bacdamaa magaalada laamiyadeeda la dhisay iyo bacdamaa magaalada runtii suuqyadeeda iyo maraafiqdeeda caamka ay ku soo laalaabteen maaragtay yacni maxaan ku leeyahay debab, gaadiidkan u aad noogu yar yahay. Ayaan codsi hordhac oo deg dega u gudbinay inuu si deg dega noogu soo jawaabay safiirka oo dowladda Imaaraadka Carabta halkan u fadhiya. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dacmigan runtii wuxuu aad yacni kaalin weyn ka qaadan doonaa awoodda kooxdeena debdemiska ay u yeelan doonto inay si deg dega ugu gurmato markay dhibaatooyinkaas kole ay dhacaan. Ilaah naga hayo ayay maaragtay door weyn ka qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa de inay noqoto bilow wanaagsan oo ah yacni wax badan oo daad oo naga soo gaari doono Abu Dhabi ee Muqdisho ka soo gaari doono oo ah taageero dhinac kasta leh haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in ay arrintan runtii waxaad la socotaan de Muqdisho waxay maraysaa maanta marxalad wanaagsan oo horumar iyo dhinac kasta ay samaynayso. Markaan tanna waxay noqonaysaa gogol dhac oo u gogol xaarayso in maaragtay Muqdisho iyo maaragtay Abu Dhabi aan rajayhayna inay mustaqbalka ay mataano noqdaan oo wax badan oo maaragtay khibrad isdhaafsi ee taageerahaba ay halkaas noogu yimaadaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay tahay tilaabo kale oo horumar leh loogana hortegayo musiibooyinka iyo dababkaba.
Mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo uu ka joogo Safiir Axmed gaadiidkan ay ugu deeqeen magaalada Muqdisho oo debdemiska. Dalkeennu waa dal soo kabanaya muddo dheer, muxuu ahaa duruufihii burburku halleeyeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gaadiidkan oo kale baa ka mid ah. Runtii waa yar yahay si markii la eego, laakiin inaan maanta meeshaan ku guddoonno wasaarad ahaan iyo duqi Muqdisho iyo madaxdii kale ee laabaha dowladda, waxaan tusaynaa wax kasta oo yar oo nala siiyo xurmada aan ku qaadanayno. Marka xurmadaa nagala weyn waxa yar. Waxaan ka rajaynaynaa magaaladan waa caasimaddii Soomaaliya, waa magaalo ay ku nool yihiin mujtamac aad u tiro badan, aad u tiro badan, loo odhan karo Soomaalida nuskeed baa ku nool. Waxay qabaan baahi tiro badan oo muxuu ahaa noocyo kala duwanah. Waan ka rajaynaynaa dowladda Imaaraadka oo weligeed muxuu ahaa nala garab taagnayd taageero inay muxuu ahaa meeshii aan ka daloolnaba naga gufayso. Waan ka rajaynaynaa duqa magaalada Muqdisho intii yareeda uu joogay hadduu muxuu ahaa macaabilkan ku keenay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wax ka weynna waa laga filayaa inuu muxuu ahaa qabto oo waana qabtay. Intaa haddaan intaa kaga baxo mahadnaqa, Dalkeena shaqaa ka socota dhinac kastaba, doorashooyinka baa socda, 1 milyan baa iska diiwaangeliyey magaaladan. Haddii ilaahidankeeda aragti hor leh iyo geedi cusub iyo natiijo Soomaaliya ku taamaysay weeye, horey uma dhicin. Waa ku ammaanaynaa gobolka Banaadir dadaalka tirada badan ay sameeyeen. Waxaan kaloo iyadana
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, dekedda weyn ee Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.